Kulan looga hadlayay horumarinta miisaaniyadda 2017-ka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaane.
Kulankan oo looga hadlayay horumarinta iyo qorsheynta 2017 ee dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, saraakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, agaasimaha gurmadka iyo masiibooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ga waxaa Boosaaso uga qorsheysan sannadda 2017 ee fooda nagu soo haysa iyo horumaradii ee Boosaaso ku tallaabsatay sanadka 2016. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Jubba, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Waxaan jecel lahay bal inaan laisku wada raaco qorshaha halkaa lagu soo bandhigahayo ee maamulka degmada ay soo bandhigahayaan. Wixii la rabo in lagu daro ama wax la rabo in laga bedelana diyaar baa loo yahay. Kolley waxaa lagala soo tashtay, process baa la maraa, stepskii processka la marhayena already waxaan malaynayaa in laga soo shaqeeyey, la taliyayaasha degmada ay howshaas soo fududeeyeen iyagoo marayo processkii ilaa ay muddana aan kusoo celcelinaynay shaqooyinkan hadda halkan laga qabatay, oo ah sanad walbaba marka xilligan oo kale la joogo December inaan saasoo kale isugu nimaano.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa sheegay inay qorsheynayaan mashruuca JPLG ga inay uga faa'iidaystaan horumarinta degmada.
Guri bulshadu leedahay oo 26-ka Juun aynu ka dhisi doonno haddii la hidmo. Afarna waxay noo ah, haddii lacagtu inoo ku filaato, iskuul aynu ka dhisi doonno Conqor. Marka waxaanu doonaynaa mashruucyadan JPLG mashaariicda kale waxay kaga duwan yihiin, xaafadaha iyo dadka daneeyayaasha ah waa inay fekerka isla wadaagaan, iyadoo ay taas looga jeedo maamul daadejin.
Agaasimaha guud ee masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Maxamed Xirsi Cawil Buule, ayaa dadka ugu baaqay in loo gurmado dadka abaartu ay saamaysay.
Waxaa lagama maarmaana qof kastoo muwaadina oo Soomaaliya oo Puntlandiisa meel kastou joogo ama gobol kastou joogo inuu xasuusnaado gargaarka dadka tabaalaysan. Qof kii $1 bixiya iyo kii $10 bixiya, waxa weeye maanta dalkeenna waxaa ka jira xaalad adag baa ka jirta. Dadkeennu biyaha haysta, magaalooyinka jooga, intii inaga badnayd waxaa haysta dhibaata haysta.
Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.